Waa kuwa shaadharkoodii.
Ala duub dee duub.
Waa kuwa.
Waan ka haya, waan ka Waa qaniimo.
Waan ka hayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa kuwa.
War waxaan war Dee ma qorayno.
Dhiiggi bay leeyihiin, dhiiggii. Waa dhiiggii, ma arkayn?
War dhibaato.
Dhiigga ma arkayn? Dhiigga ma aragtaa dhiigga?
Orda dad.
Orda dad doonta.
Gaadhigii waa ka ololaya.
Gaadhigii waa ka ololaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Cali hooyadii siilka way kaga yeeray.
Waa kuwa wallaahi dariiskoodii.
Saraakiisha huwanta meedadkooga oo meel walba waran, raqdoodii huwantu way ka yaacday. Aaggaa Shangeed ayaa lagaga yaacay saraakiisha meedadkoogii huwanta. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, leedahay asxaabtina dhammaan muuqaalka gaarsiiya. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn ka soo hadalno dagaalka hadda ka socda Shangeed oo huwanta lagaga dilay saraakiil badan. Meedadkooga iyo dhaawacooga huwantu way tira beeleen. Huwantu nafla caaridkii waxay la gashay Buuhoodle. Huwantu raqdoodii waxay kaga yaaceen aaggii Shangeed ayay kaga yaaceen. Saraakiil badan baa maanta huwanta lagaga dilay dagaalka ka socda aagga iyo Shangeed. Dagaalka ka socda huwanta saraakiil badan baa lagaga dilay. Meydadkoogii sidaasay u waran yihiin. Warkaalay meydadkiinu qaata, kaalaya huwaney, meydadkiinu jiita. Intay huwantu marka hore soo doonto ciidamada manadiga SSB ayay marka dambena futada ay jeedinayaan, markaasaa futada lagala wada dhacaya, nash nash nash. Jabka huwanta gaadhay maanta malayn maysaan. Baroortoodu waxay ka baxaysaa xagga iyo magaaladii Laascanood. Islaamihii dibaddaa la doonaya in lacaga lagaga cuno. Huwanta gaajadu wataa halkaa u geysay, naftoodii bay kusoo biimaynayaan. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayay huwaney. Maxaa idinka soo horreeyey? Dhirbaaxooyinka ku dhacaya iyo guuldarooyinka gaadhaya huwanta malayn maysaan. Huwanta dagaal kastoo ay qaadaba saraakiil badan baa lagaga laynaya, maxaabiis badan baa laga qabtay, caadaa loo qanimaystay huwanta. Huwanta jabka gaadhay malayn maysaan. Meedadkoogiiba ka yaaceen, hoygoogiibay ka yaaceen, way ka baxsadeen, firxadkii waxay la galeen Buuhoodle. Warkaalihii raqdiinuu jiita. Markaasay soo doonanayaan ciidamada manadiga SSB. Waa libaxye, waa ciidamada birta calaashada weeyaan, waa ciidamada sidaa u ugaadhsanaya huwanta weeyaan. Huwanta bidhaantoodii waa la baxsanaya. Huwanta nafla caaridka fulaynimada waxa ay ka qabaan malayn maysaan. Goobaha nafwaaga marka laysku helo ee bannaankaa cad laysku helo, huwantu sida lagu yaqaano dhabarkay jeedisa. Rasaas baa naga gooday, hubkii baa naga dhammaaday. Calaacalka ka dhacaya huwanta malayn maysaan. Baroortoodaa baxaysa. Huwanta jabka gaadhay malayn maysaan. Oohintooda halkaasay ka baxaysa. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey huwaney? Maxaad ragga ka soo doonteen haddaydan waxba iska celinayn? Ragga maxaad ka soo hor doonanaysaa? Maxaad ragga aad ka soo aadaysaa? Goobaha nafwaaga marka laysku helo dee huwantu dhabarkunbay jeedaysaa. Habar Jeclana habadunbay futadunbay kala dhacdaa, nash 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 nash. Dhulbaanto waxa uga dartay nabadiibaa uga dartay. War daaya, war nabadda qaata, war nabadda qaata, war walaalayna, isku xigtayna, warinayna, abtigibayna, war jooga, war jooga. Waxa waa laysku soo dhaafay. Buuhoodle laysla gelaya, Buuhoodle huwaney, Buuhoodle laysku soo gelaya, oo Laascanood baa layskugu soo gelaya, oo meel walba waa layskugu soo gelaya. Nafla caarid baa tiinay. Dagaalka afarta jihi wuu ka soconaya. Ceergaaba huwantu waa tii loogaa inay ku jabtay dagaaladii ka horreeyey. Cabdimadoobe waa kii ku dhintay Cabdimadoobe dagaalkii hore ka dhacay Galgal iyo Shangeed waagii hore ee lagu dilay tali ku-xigeenkii Cabdimadoobe, ee maantana isla Shangeed lagu dilay taliyaal sare oo huwanta hogaaminayay oo lagu dilay meydadkoodii iyo dhaawacyadoodii ay yaalaan ee laga yaacay, ee maxaabiis badan laga qabtay, ee hub iyo gawaadhiba laga qabsaday, ee caadi loo qanimaystay huwanta. Malayn maysan jabka huwanta gaadhay. Huwanta jab aan yarayn baa gaadhaya maalmihii ugu dambeeyey. Dagaal kastoy huwantu ay soo qaadana way ku jabaysaa. Islaamihii dibadda ayaa la dawarsanaya, ilaan huwantu waxay baratay dawarsigii farsamaysnaa ee islaamaha dibadda ay ku dawarsanayeen ayay huwantu ay baratay. Markaasay leeyihiin dadkii: "Dagaal baan ku jirnaa, lacaga soo diray, dagaal baan qaadnay, ciidamadii manadiga SSB baa dagaal lagu haya, soo dira lacagaha." Waayo shaxdii waxay fahmeen 14-ka garaad ee tuug ee Dhulbaanta shaxdoodii ayay fahmeen. Huwanta waxaa keenaysa inay isku biimayso ciidanka manadiga ee SSB ee Habar Jeclo. Waxaa keenaya yaa wax la-aanta, gaajada u keenaysa inay naftooda ay ku wanjalaan ama ay ku biimeeyaan ciidanka manadiga ee.
SSB ee Habar Jecle ee ciidamada libaaxa ee sida libaaxa wax u ugaarsada ee ciidamada birta calaashada ayaa hoosta ay ka galeen. Maxaase ka gaadhay? Holac baa la leefsiiyey, holac. Dee huwanta jab aan yarayn baa gaadhaya. Waxaa la yidhi ninka maxaa lagu soo hirtaa? Maxaa lagu soo hirtaa? Maxaa kaa soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaay. Dee huwanta meydadkoogii saasay u wada taxan yihin. Meydku xur muu leeyahy, ma duubaan ciidamada manadiga SSB Habar Jeclo. Waayo dee maxay ka duubi Habar Jeclo? Waa hore Dhulbahanto ka adkaatay. Raqda Dhulbahanto waa hore laga adkaaday. Habar Jeclo ma doonayso inay Dhulbahanto ku noqnoqoto, maadaama Dhulbahanto aanu waxba iska celinayn uu yahay raq. Habar Jeclo ma doonayso inay ku noqnoqoto. Waa horaa la kala adkaaday. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta maanta isbaran maayaan. Waa horaa intaa la isbartay, barxaddaa laysku helay, la kala adkaaday, la kala calaf qaaday, wixii dhul la kala qabsanaya la kala qabsaday, dee awood iyo xoog laysku sheegtay. Iminka Dhulbaanta dadaalo wuxuu ku jiraa bal hal tuulo yarna bal inuu ka helo Habar Jeclo. Wallaahi bay ka tahay Habar Jeclo tuulo yar iska daaye, taaka yar inaad ka hesho dhula, wallaahi intuu cilku ku jiro uu ku jira. Nimankan Habar Jeclaa la idhahdaa ya waa niman aan kaftamin, waa derbiga Isaaq, waa niman go-aankoogu cad yahay weeyaan, waa niman hadalkooga aan ka labalabayn weeyaan, waa niman dhinacooga dhulka aan la dhigin weeyaan. Habar Jeclo igu soo orad maaha Dhulbaanto. Halka Habar Jeclo kaa xigto waa taqaanaa. Waa nimanka intaad Daaroodoo dhan aad u yeedhatay Dhulbaantow, waa nimanka aad loodin kari laadihiin. Habar Jeclo, Habar Jeclo waa nimanka sidaa loo loodin kari laaye, sidaa loo leecin kari laaye weeyaan. Waa derbiga Isaaq weeyaan Habar Jeclo. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lex karitay. Wargeysayaashii Habar Jeclo miyuu Dhulbaanta soo daakhilay? Habar Jeclo waleeyo bile ma taqaanaan. Habar Jeclo waa dhambiil, dhambiil daba weeyaan. Waa adigoo qacan dhambiil daba lagu saaray weeyaan. Habar Jeclo igu soo orad maaha Dhulbaanto. Habar Jeclo waad istaqaanaa. Waa nimanka halkaa ku qabtay ee habeen iyo maalin aad ka seexan kar laadad, ka nasan kar laadee, garaadadu ay ka ooyeen leeyihin Habar Jeclayaa naga qabsadaa, annaga Habar Jeclo duulaan kumaniina, Habar Jeclayna daaya, isku ood baynahay, isku xigtaynahay, way wada dhalnay, isku qaraabaynahay, xoolaheena wada daaqaan, aynu isnabadgelino. Waa nimankaad habeen iyo maalin nabadda aad ka barida Habar Jeclo. Waa nimankaa weeyaan, waa derbiga Isaaq weeyaan, waa qoodha Isaaq weeyaan Habar Jeclo. Habar Jeclo, Habar Jeclo miyaa loodin karaysaa? Yaa warkaale meydidkiinuu ka qaata Shangeed, waad ka yaacaysaa. Marka goobaha nafwaaga laysku helo waxba iskama celin kartaan huweley. Rasaas baa naga goda iyo hubkii baa naga dhammaaday iyo gawaadhidii baa naga bilaashiidaala iyo waxaasubay ku meeraysataa huwantu. Jabkooga huwantu way qarsataa. Saxaafadooda huhaalayaasha ee beenaalayaashana ma soo dhigdhigaan maalintay huwantu ay jabto, ama muuqaalo horey soo dhigdhigaan. Bal waxaan idin hayaa huwanta oo dharkii macalaa lagala baxay, dharkii ay xidhnaayeen ciidamada manadiga SSB ayaa la baxay. Siday huwantu u jabtay malayn maysaane. Bal in yar muuqaalada huwantu ay jabtay iyo calaacalka huwanta ka baxaya malayn maysaane, bal in yar ila daawada.
Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa shaadhadhkooda.
Ala duub dee duub.
Waa kuwa.
Waan ka haya, waan ka Waa qaniimo.
Waan ka hayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa kuwa.
War waxaan war Dee ma qorayno.
Dhiiggi bay leeyihiin, dhiiggii. Waa dhiiggii, ma arkayn dhiigga, ma arkayn dhiigga, ma aragtaa dhiigga?
Orda dad.
Orda dad doonta. Gaadhigii waa ka oranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Cali hooyadii siilka way kaga yeeray.
Waa kuwa wallaahi dariiskoodii.
Wedinka arkay waa huwantii oo si xun u jabtay. Saraakiisha huwanta meedadkooga oo meel walba waran, raqdoodii huwantu way ka yaacday. Aaggaa Shangeed ayaa lagaga yaacay saraakiisha meedadkoogii huwanta. Huwanta maalmihii ugu dambeeyeyba jab xoogan baa gaadhayay. Huwanta dharkiibaa maclaa lagala baxay, dharkii ayaa lagala baxay saraakiishii yaa inta la laayay ee laga dilay yaa ee qaarna la qabtay, qaarna maxaabis ahaan, qaarna dhaawac loo qabtay ayay huwantu ay yaacday. Buuhoodle ayay huwantu naflacaaridkii ay dabada ay gelisay. Sida ay maanta huwantu ay u jabtay malayn maysaan. Maanta huwanta cagta caadi loo mariyey toos. Saraakiil badan baa laga dilay oo laga laayay oo meydadkoogu ay wara yihiin, ay huwantu ay ka yaacday, ay qaadan kari waday. War kaalaya meydadkiinu qaata, kaalaya meydadkiinu qaata. Huwantu siday maanta ugu hoobatay yaa Shangeed malay maysaan. Ciidankii manadiga ahaa ee SSB ee Habar Jeclo guulo dhaxalgale waxay ka gaadhayaan yaa huwantii bay ka gaadhayaan. War ciidanka manadiga ee SSB ee Habar Jeclo marka keliyaatay qacanta ay qaadaan, wallaahi huwanta cagtay mariyaan, cagta sidaasay u xaabiyaan.
Cagta ayay wallahi intay sidaa u mariyeen saraakiishii ay ka laayeen ayaa weliba meydadkooga sidaa ay u wareeyi. Meydadka Ilaahay baa xurmeeyey, ma duubaan ciidamada manadiga SSB Habar Jeclo. Meydadka ma duubaan, kumana tuntaan sida huwanta Dhulbahanta, kuma tuntaan meydka. Meydka Ilaahay baa xurmeeyey. Way dilayeen, way dhaafiyeen, way dilayeen, way dhaafiyeen. Kay maxaa biis ahaan u qabsanayeenna way u qabsanayeen, kii dhaawaca ahaana way dhaawaciisa way dhaawac tirayeen, way qaadayeen. Dee huwanta siday maanta u hoobatay malayn maysaa, way isu soo biimaysay. Waxay is tiri waxbaa lagu soo hirtaayey, maxaa idinka soo horreeyey? Sidaad isku soo biimayseen aad is tirahdeen islaamiya dibadda lacaga kaga hela oo gargaraaca oo fidiyooyada u duuduuba oo tidhaahdan wadiga arkaya dagaal baanu ku jirna, hayaa dagaal baa nagu socda, lacaga soo dira. War way hoobatay huwantu. Huwanta jabkooga maanta wallaahi magaaladii Laascanood baroortoodu way ka baxaysa, garaadadii beesha Dhulbaanto way ka seexan kari lahayd sida ay maanta mar kale haddana huwantu ay dagaalada ay qaaday ay ugu jabtay. Huwantu saasubay jabaysaa, dagaal kastay qaadaba way jabaysaa, waayo waa naflacaarid weeyaan huwantu. Way jabtay, way hoobatay. Malayn maysan sida ay weliba huwantu ay ugu hoobatay aaggii Shangeed, malayn maysa. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo lay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.